Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay bartilmaamsan doonto caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub haddii ay dalalkaasi oggolaadaan in caasimadahooga lagu rakibo gantaalaha riddada dhaadheer ee Maraykanku leeyahay, iyadoo xukuumadda Ruushkuna ay ka digtay in arrintaasi ay horseedi doonto dagaal iyo khasaare ka dhaca qaaradda Yurub. Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka ayaa shirkii isbahaysiga ee NATO maalmo un ka hor qabsoomay waxa uu ka sheegay inay gantaalaha riddada dhaadheer ay geyn doonaan dalka Jarmalka laga bilaabo sanadka 2026 si ay difaac ugu noqdaan dalalka NATO iyo qaaradda xulafada Maraykanka ee Yurub. Hase yeeshee, war maanta ka soo baxay madaxtooyada dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in arrintaas ay horseedi doonto dagaal qabow oo ka bilaama dunida, waxayna madaxtooyada Ruushku intaasi ku dartay in gantaalaha Ruushku ay bartilmaamsan doonaan caasimadaha Yurub, iyadoo si gaara loo duqayn doono goobaha ay yaalaan gantaalaha Maraykanku. Afhayeenka aqalka madaxtooyada Ruushka oo waraysi siiyey telefishinka dowladda Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay dowlad ahaan awood buuxda u leeyihiin inay iska xakameeyaan halkoodana ku burburiyaan gantaalaha Maraykanka ee laga keenaa Yurub si loogu handido dalka Ruushka. Waxaanu xusay in cidda qudha ee dhibanaha u noqon doonto weerarada Ruushkuna ay yihiin caasimadaha Yurub ee oggolaaday in lasoo dhigo gantaalaha Maraykanka. Waxaa kaloo afhayeenka madaxtooyada Ruushka uu sheegay in iska horimaad kasta oo noocan ahina uu mijaxaabin doono guud ahaanba qaaradda Yurub, isagoo dalalka Yurub uga digay inay oggolaadaan tallaabo kasta oo Maraykanku gantaalo ugu soo rarayo caasimadaha dalalkooda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.